Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota, asalaamullaahi calaykum. Wana dhaqdhaqaaqyada waxaa kasii daran khasaaraha duqeymaha ay sababayaan. Ilaa iyo afar askari ayaa lagu soo waramayaa in ay waxyeela ka soo gaartay wadanka Kuwait, kuwaasi oo lagu soo waramayo duqeymaha dowladda Iiraan ay samaysay in ay dhibaatooyinkaasi ay kasoo gaareen. Haddaba dalka Kuwait mustaqbalkiisa muxuu noqon karaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo sii xogaysanaya awgeed? Waxaan idila socodsiinayaa warbixin gaar ah oo taxliil ah oo laga qoray wadankaasi. Ciidamada Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in ay bilaabayaan duulaan cusub oo ka dhana wadanka Iiraan daqiiqadaha soo socda, iyadoo dhinac kasta laga go'doomiyey gudaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku dhawaaqay Marinka Hormuz inuu uga wanaagsan yahay faylka nuclearka, sidaa darteed gobolkaasi aanay marnaba ka tanaasuli doonin inta xiisadda iyo dagaaladu ay taagan yihiin. Maraykankana waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn kale oo cusub oo ka dhana wadanka Iiraan. Maxaan ka naqaanaa cunaqabatayntaasi iyo weliba arrimihii ugu dambeeya ee wadanka Yemen oo laga soo sheegaya xiisadu in iminka ay meel sare gaartay? Soo dhawaada. Iiraan waxa uu saacadihii lasoo dhaafay oo wajahay duqeymo culus oo ka dhana qaybo kala duwan ee wadankaasi, iyadoo ciidamada Maraykanku ay weli xoojinayaan cadaadiska. Dagaalku waxa uu u muuqanayaa in uu ku sii siqayo inuu noqdo mid ballaaran oo dhinacyadu ay si furan u dagaalamaan, iyadoo ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna ay hadda bilaabeen duqeymihii ugu xoogganaa oo meelo kala duwan ay bartilmaameed ku tilmaameen inay garaacayaan. Ilaa iyo deegaanada la garaacay caawa waxaa ka mid a goordhow hadda Bandar Cabaas, Ahwas iyo sidoo kale Qasham, iyadoo dowladda Iiraanna ay soo saarayso warar kala duwan oo ku saabsan dagaalkaasi. Telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu leeyahay warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in goor dhow qaraxyo xooggan laga maqlay dhowr goobood oo ku yaala koonfurta waddanka, iyadoo weeraro cusub lagu soo warramaya inay ka dhaceen deegaano muhiim ahaa oo ciidamada dowladda Iiraan gacanta ugu jiray. Telefishinka dowladda Iiraan oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in lix qarax laga maqlay magaalada Bandar Cabaas oo noqonaysa wax ka yar 2 saac weerar kale oo halkaasi lagu qaaday, halka qaraxyo kale laga soo sheegaya inay ka dhaceen tuulooyinka la yidhaahdo Tahruuyi iyo sidoo kale deegaanka Srik. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in qaraxyo laga maqlay magaalada Ahwas iyo jasiiradda la yidhaahdo Qasham, halkaasi oo ciidamada Maraykanku caawa ay bilaabeen duqaynta iyo bartilmaameedka ugu xoogan. Mas-uul ka tirsan gobolka Quuristaan ayaa xaqiijiyey saddex goobood oo ku dhow magaalada Ahwas in lagu weeraray qaraxyo xoogan, inkastoo uusan bixin faahfaahin kale oo dheeraada oo ku saabsan khasaaraha ka dhasha weerarada. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ee Erna la yidhaahdo waxay sheegtay in Maraykanka uu qaadayo weeraro cusub, kaas oo lagu bartilmaameysanayo deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala koonfurta oo ay ka mid tahay magaalada Bandar Cabaas. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo xaqiijinaya ama ka hadlaya weeraradan, waxaana weli socda qiimeynta khasaaraha iyo xaaladda goobaha weerarka lagu qaaday, sida dowladdaasi Iiraan ay ku qiranayso khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kale, dowladda Kuwait ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay khasaare soo gaaray askarteeda weeraradii iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee caawa ka dhacay gudaha waddankaasi. Ilaa iyo afar askari ayay dowladdu sheegtay inay dhaawacyo qabaan, iyadoo arrintaasi dadka qaar ay ku tilmaami karaan in aanay suuragal ahayn marka la fiiriyo gantaalaha roobka looga dhigay waddankaasi caawa ilaa iyo maanta oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraaniyiintu ay si weyn u garaacayeen. Ciidanka militariga Kuwait ayaa ku dhawaaqay dhaawaca afar askari kadib markii la beegsaday mid ka mid ah maraakiibta ciidamada badda ee waddankaasi Kuwait ay leeyihiin, taas oo ay bartilmaameysadeen ciidamada Iiraaniyiinta. Bayaan uu soo saaray militariga Kuwait ayaa lagu sheegay in tan iyo fiidnimadii caawa la arkay gantaalo ballistic ah, shan gantaalo nooca cruiska loo yaqaano iyo 33 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasoo dhammaantood laga soo gamay waddanka Iiraan. Kuwait waxay leedahay gantaalahaasi waan ka hortagnay. Hase haatee warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxa ay muujinayaan holac iyo dhimbilo caawa.
Wadamada Carabta ishaysta hawadooda, taas oo ciidamada kacaanka Iiraaniyiintu ay ku dhawaaqeen in ay dagaalka sii xoojiyeen. Ciidanka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in mid ka mid ah maraakiibta ciidamada badda la beegsaday intii ay socdeen weerarada, taas oo sababtay dhaawaca askartan, balse waxaa la sheegay in xaalad caafimaad ay tahay mid degan oo lala tacaalayo. Mas-uuliyiinta Kuwait ma aysan sheegin cidda ka dambeysay weeraradan soo noqnoqonaya. Welina waxaa socda, bay leeyihiin, baaritaano iyo qiimeyn, laakiin waxaa cad dowladda Iiraan in ay hadda samaynayso duqeymihii ugu cuslaa caawa, iyadoo markaa Iiraaniyiintu ay durbaba bilaabeen dhaqdhaqaaq cusub oo dagaal iyo weliba isbedelo xoogan. Waxaa soo baxaya Maraykanka inuu caawa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Iiraan. Taliska CENTCOM ee militariga wadanka Maraykanku waxay leeyihiin waxaa la gaaray wareeg cusub oo dagaal oo bilaabanaya caawa. Taliska dhexe ee ciidamada ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabay wareeg cusub oo duqeymo cirka ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Bayaan uu soo saaray taliska ayaa lagu sheegay in weerarada ay ujeedadoodu tahay si loo wiiqo awoodda Iiraan ee weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada ee maraya marinkaasi Hormus. CENTCOM waxaa kale uu sheegay in duqeymaha ay kusoo beegmeen xilli ciidamada Maraykanku ay isku dayayaan inay dib u bilaabaan go'doominta badda ee dekedaha iyo weliba xaaladda Iiraan, taasoo qayb ka ah tillaabooyinka militariga ee lagu kordhinayo cadaadiska gudaha wadanka Iiraan ka socda. Weli ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan oo ka hadlaya bayaanka, laakiin Iiraan hore ayayba u sheegtay weerar kasta oo lagu soo qaada in ay diyaar u tahay in ay ka jawaabaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo ka hadlay xogaha ugu dambeeya ee dagaalka iyo weliba isbedelada ka soconaya marinka Hormus ayaa waxaa lagu sheegay in isbedelo waaweyn ay abuurayaan in faylka marinkaasi ka taagan ee uga daran yaha, baa layidhi, ka nuclearka, islamarkaana dowladdaasi ay ku fara adeegi doonto marinka Hormus, iyadoo Trump uu ku dhawaaqay lacago dowladaha qaar ay ku tilmaameen kuwa baada oo laga qaadayo maraakiibta isticmaalaysa marinkaasi oo 20% ah. Horena uu sheegay dowladda Iiraan inaan loo ogolaan doonin in marinkaasi iyo weliba fagaarahaasi caalamiga ah aanay lacaga ka qaadi doonin. Ku-xigeenka ama kaaliyaha wasiirka amuraha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay mudnaanta koowaad siinayso xakamaynta maamulka marinka istaraatiijiga ee Hormus, isagoo xusay intaasi ay uga muhiimsan tahay faylka nuclearka ee hadda dowladda Maraykanku ay wax weyn ka dhigayso. Mas-uulkan ayaa sheegay: "Waxaan u dhaqmi doonaa sida dowlad madax bannaan ay dhulkeeda u maamusho. Marinka Hormus qiimo kasta ha ku kacee, waxuu inooga muhiimsan yahay barnaamijka nuclearka," ayuu u sheegay wariyaasha. "Tallaabooyinka aan qaadnay ee marinka Hormus waxa ay waafaqsan yihiin heshiiskiisa afgaradka ee xuquuqda madax bannaanida qarankeenna. Maraykanku waxa uu jebiyey dhammaan ballanqaadyadii ku jiray heshiiskii is-afgaradka ahaa," ayuu ku yidhi hadalkan uu caawa sii jeediyey. Kadib weerarkii Maraykanka, ma jiro wax ballanqaada oo heshiiska lagu fulinayo. Annaga iyo Maraykankaba hadda waxaan u banbaxnay dagaal dhammaystiran. Ciddii adkaata ayaana wax qabanaysa, ayuu leeyahay kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan. Sheegashada Donald Trump ee ah in heshiis nala gaaray, buu yidhi, intii ay booqashada aan ku joogno Cumaan ma ahayn mid saxa, mana jirin wax lasoo hadal qaaday oo la xiriira waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale ma jirin, buu yidhi, wax wada xaajooda oo aan la galnay Washington ka hor weeraradii Maraykanka ee marinka Hormus. Sharciga caalamiga ah waxa uu ogol yahay, buu yidhi, Cumaan in ay marin ka furto, buu yidhi, biyaha dhulkeeda, balse annagu waxaan ku jirnaa xaalad dagaal, sidaasi darteed waa inaan gacanta ku haynaa dhammaan marinkaasi Hormus, ayuu mar kale hadalkiisa ku yidhi kaaliyahaasi. Heshiiskiisa afgaradka waxa uu caddaynayaa in Iiraan ay mas-uul ka tahay maamulka isu socodka maraakiibta iyo ka saarista miinooyinka badda ee dhammaan marinkaasi Hormus. Hase haatee Maraykanka ayaa hadba dhinac caasha saaraya, ayuu yidhi. Waxaan ka soo horjeednaa in Cumaan iyo dalal kale ay ugu yeerto in miinooyinka ay ka saaraan marinka koonfureed ay marinkeeda ka furta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay.
In Cumaan ay xaq u lahayn in ay marin ka furto koonfurta marinka Hormus, waxaana Masqad cadaadis uu ku saaray Maraykanka in marinkaasi loo furo. Sidaasi darteed dowladeennu dagaal ayay arrintaasi ka xigtaa, ayuu ku yidhi warkiisa. Marinka koonfureed ee Hormus waxa uu khatar ku yahay amnigeena qaranka, ayuu sidoo kale sheegay. Maraykanku waxa uu weeraray boqolaal bartilmaameed oo militari iyo rayid ah gudaha Iiraan, kaas oo marmarsiyo uga dhigayo weerarka lagu qaaday saddex markab oo ganacsi, ayuu sidoo kale ku sheegay waraysigiisa. Cunaqabataynta dhaqaale ee nala saaray waa nooc dagaal, jawaabteeduna kuma ekaan doonta, buu yidhi, xiritaanka marinka Hormus, taasoo ka dhigan Iiraan mar kale inay hanjabaysa caawa. Ma dalban doonno wax wada xaajood ah oo aan la galno Maraykanka. Haddii mustaqbalka uu doonayo wadahadal, shuruudaha yaga iyo habka yaga waa ay ka duwanaan doonaan kuwii hore, ayuu mar kale caawa u sheegay wariyaasha. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, difaaca qaran. Waxaan si adag uga jawaabi doonaa weerar kasta oo la inagu soo qaado, ayuu ugu dambayntii war-saxaafadeedkiisa ku sheegay kaaliyaha wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan. Iyadoo markaa xiisadda ay halkaasi taagan tahay, waddanka Iiraanna uu doodahaasi caawa bannaanka keenay. Dhinaca kale waxaa soconaya in dowladda Washington ay caawa ku dhawaaqday cunaqabatayn kale oo cusub oo la saaray waddanka Iiraan, tan oo lagu tilmaamay in ay noqonayso ballaarinta dagaalka. Maraykanku waxay sidoo kale hirgeliyeen caawa arrintii go'doominta ee dhinaca badda. Ku dhowaad 20 markab ayaa waddankaasi Iiraan biyihiisa hareereeyey. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo la xiriirta Iiraan, iyadoo islamarkaana soo saartay ruqsad guud oo u oggolaanaysa in la dhammaystiro howlaha macaamil gaar ah oo la xiriira dadka iyo maraakiibta la saaray cunaqabatayntaasi. Sida lagu daabacay bogga wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, dowladda Washington waxay soo rogtay cunaqabatayn cusub oo ka dhana Iiraan, waxaana la soo saaray ruqsad guud oo oggolaanaysa, baa layidhi, in lasoo gabagabeeyo qaar ka mid ah howlaha ganacsiga iyo la macaamilida socota waddankaasi Iiraan. Ruqsadan ayaa sidoo kale oggolaanaysa dejinta shixnado la xiriira shakhsiyaad ama maraakiib lagu daray liiska cunaqabatayntii 14-ka bishan Luulyo. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Trump iyo dowladdiisa caawa ay ku dhawaaqeen dagaalla cusub. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada. Ee qaybtan iyo taxliilkan intaas ayaan ku joojin doonaa. Warar kale ayaan eegi doonaa saacadaha soo socda haddii uu rabeedmo. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.